Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mo Xasan. Maanta waxaa idin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo ka dhacday dalka Morocco. Laba nin oo isla dhalatay oo walaalo ah oo rajeyn jireen midba midka kale in uu dadka ka difaaco, dhibaatadana ay isla qeybsadaan. Balse maxaa dhacay? Qof aad ka filanaysay in dhibaatada uu kula qeybsado, asaga hadduu dhibaato kuu keeno, waa arrin cajiiba. Sheekadaas ayaa maanta idin hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheekadii oo faahfaahsan. Sanadku wuxuu ahaa 2011-kii. Laba nin oo walaalo ah waxay lahaayeen beero aada u waaweyn. Labada nin waxaa la kala dhihi jiray Cabdulaahi iyo Maxamed. Waxay lahaayeen beerahaas aada u waaweyn oo asendooyin ah oo laga sameeyo wax kasta oo dalaga oo dalkaas Morocco lagu beerto kasoo baxdo. Keliya beer ma ahaynina, waxay ahayd baqaaro waaweyn, baabuur lagu soo raro markii dalaga magaalada la geynayo, shaqaale intaas ka shaqeynayaan, macnaha hanti dhammaystiran ayay ahayd. Kadib markii ay noloshooda sidaas iska ahayd, beerahoodii ay ku noolaayeen, tacabkoodii ay ku jireen, nin walba wuxu uu helayo Ilaahay u qoray ay ku qanacsan yihiin. Maalin maalmaha kamid a labadooda khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafka markuu soo kala dhex galay, waxay isku dhaceen, balse isku dhac aada u weyn ma ahayn, waa hantida xaggeeda iyo waxbaa la isku qabsaday. Kadib waxay iska caadi iska sii ahaatay, because dagaalkii macnaha buuq iyo muran ayaa dhashay, balse ilaa heer oo dhibaato ama wax laisku geysto ma ahayn. Marka waxaa dhacday gabadha uu dhalay Cabdulaahi, waa Maxamed iyo Cabdulaahi, waa qof kasta waxay leedahay familo, caruur, xaas oo qof walba uu leeyahay. Ninkaana sidoo kale, balse Cabdulaahi wuxuu qabaa gabar curud ah oo qurux badan oo magaaladaas ay deganaayeen ama tuuladay deganaayeen macnaha aada looga yaqiinay, ka tilmaamneed, ee nin walba uu ku hamin jiray in uu gabadhaas akhlaaqda wanaagga iyo sharafta leh inuu mar hantiyo, uuna macnaha gabadhii nin walba uu ku riyoodo ayay ahayd. Gabadha waxay dhigi jirtay jaamacad oo magaaladii ayay u aadi jirtay. Jaamacadda waxaa la dhigan jiray yar Daalib la dhaho oo xiriir jeceyl uu ka dhexeeyay labadooda. Gabadha jeceylka labadooda ka dhexeeyay mid aada u sareeyo, aada u qurux badan, isku kalsoon yihiin ilaa ay heer ay isla gaaraan inay guur ku ballamaan markii ay waxbarashada dhameeyaan ayay ahayd. Balse Cabdulaahi ama aabaheed, gabadhan aabaheed ma ogaa jeceylka ka dhexeeyo labadan. Cabdulaahi gabadha aada ayuu u jeclaa, wuuna jeclaa in uu macnaha wixii barnaamij tallaab kasta ay qaado, balse ma u suurtagelin. Laakiin waxaa ogeyd hooyadeed, gabarna waa hooyadeed. Qof markii gabdhaha inta badan waxay la sheekeystaan hooyooyinkood. Marka keliya waxaa ogeyd hooyadood bis ayaa ogeyd in xiriir uu ka dhexeeya Daalib iyo Fatima. Maalintii sida caadigaheed waxbarashadeedii aaday, way ka imaan jirtay, way aadi jirtay, way ka imaan, laakiin maalintan maysan soo laabanin oo sidii ay u aaday waxbarashada ayayna u maqneed. Waana saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saacadood waa la waayay gabadhan. Waxaa kasoo wareegatay 24 saac. Meel kasta ayay ka raadiyeen, isbitaalada, meelaha gabdhaha ay saaxiibada yihiin, jaamacaddii, meel kastay la xiriireen, balse gabadhii way waayeen oo cer iyo dhul meel ee jaan ee dhigtay aa la waayay. Markii dambe waxay la wadaageen booliska, waxayna u sheegeen in gabadha Fatima ay maqan tahay, ayna weysan yihiin, balse intii ay raadin karaan ay raadiyeen. Booliska ayagana way raadiyeen. Kadib maalmo kadib maamada ayaa waxay u tagtay booliska, waxayna u sheegtay in ay xiriir la lahayd wiil la dhaho Daalib ay jaamacadda isla dhigtaan. Kadib markay jaamacadda ee xiriir isla leeyihiin, jaamacadda ay isla dhigtaan, markii loo sheegay booliska, booliska isla markiiba waxay soo qabteen Daalib. Daalibna waxaa la weydiiyey su-aalo tiro badan, waxaana lagu dhahay: "Maxaa u dishay Fatima? Xagee ku qarisay? Xagee geysay? Sheeg."
Wuxuu dhahay, aniga ma qarinin, meelna ma geynin. Fatima gabaraa jeclahay ay ahayd. Fatima waa arkay, jaamacaddana waa isku aragnay, balse maanan sheekaysanin. Fatima ani ayadana wax dhibaato aan dhex yeelay ma jiraan. Fatimana qof aan jeclahay ay ahayd, sidee u dili karaa? Waxaas ma jiraan aan lahay adeer. Fatima meeshaa geysa sheeg. Kadib baaritaan iyo buuq iyo lagu sii waday, booliska waxay go-aansadeen in Daalib uu yahay qofka dambiilaha ee dembigan geystay ee gabadhan dishay, balse meesha ma taalo wax caddeynaya inuu dilay. Haddii la noqoto gurigiisa, haddii laga soo helo documenti ama warqado ama wax recording ah oo duubtay ama CC camera, wax adiga caddeynaya in uu Daalib Fatima uu dilay ma jirto. Balse waxay go-aansadeen in Daalib uu yahay qofka Fatima waxyeelada u geysta ama dhibaatada u geysta ama dilay. Daalibna waxaa lagu xukumay 20 sano aa lagu xukumay, isagoo qeylinayo, cabaadayo, dhahaya, ani Faadimo sidee u dilaa? Faadimo waan jeclahay, waxaas ma jiraan aa la dhahay adeer. Xabsigaa la geliyey. Markii Daalib lagu xukumay 20-ka sano oo xabsiga la geliyey, oda Cabdulaahi iyo xaaskiisana waxaa u bilaabatay murug aada u fara badanaa u bilaabatay in ay aada ugu murgaan gabadhii noloshooda, beertii uu iska dhaafo, stress uu qaado oo noloshiisii oo dhanba qol oo isku soo xiro, uu noqdo qof macnaha depression iyo stress iyo ku jiro. Sidii noloshooda iskaga ahayd ee problemkaas iskaga jireen, 4 sano kadib waxaa laysku qabsaday hantidii. Marka waxaa la tegay maxkamaddii, waxaa la dhahay hantidan hanoola kala qeybiyo. Waa la kala qeybiyey. Waxaa la dhahay marka hebel adi intaasaa leedahay, adna hebel intaasaa leedahay. Meesha waxaa yaala marka baqaar. Baqaarka wuxuu kusoo aaday oda Cabdulaahi. Oda Cabdulaahi markuu baqaarka kusoo aaday, wuxuu dhahay aniga baqaarkan maxkamadda anay ii xukuntay, anaa iskale. Maxamedna wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa baqaarka anaa iskale. Kadib waxaa la go-aansaday in markii qofka hantida markii la kala qeybiyo oo wixii la kala qaato, baqaarka wuu qufulan yahay. Wuxuuna u qufulan yahay Maxamed. Maxamed asagaa gacanta ku hayn jiray. Odaygan wuu iska xanuunsanaa 4-tii sano oo ninkan gabadhiisa ay dhimatay wixii ka dambeeyeyba, asi shaqo iyo baqaar iyo beer iyo waxaas dhan, howl shaqo dhan maba usoo jeedinba. Balse ninka gacanta ku hayay ee howshaas isku dabaridaya wuxuu ahaa Maxamed. Askartii marka waxay dhaheen, furaha waa inaa ku wareejisaa Maxamedow, furaha waa inaa ku wareejisaa Cabdulaahi. Wuxuu yihi, aniga waxaan fur wareejinaya ma jirto, baqaarka anaa qaadanaya. Maxamed Cabdulaahina wuxuu yihi, baqaarka maxkamadda ii xukuntay anaa qaadanaya, wixii maxkamadda ii xukuntay aan rabaa. Ninkan wuxuu taagan yahay ilaa wa ilaa baqaarka inaa qaataa jirto. Waxaa la askarta way ka diiday, maxkamadiina waa laga diiday. Furaha waxoogaa looga qaaday. Furihii markii la tegay, waxaa ku qufuleen baqaarka 20 quful ama 20 fure oo u samaystaba ninkan. Meeshii waa la jibiyey, xoogaa lagu jibiyey, waa la galay. Waxaa dhex taalo baqaarka fuusto aada u weyn oo bir ah. Fuustada hoos waxaa ku jirta macnaha biyo ku jiro. Fuustada hoos waxaa ku jira marka wax qurmayo oo aada u uraayo. Wixii yaa lasoo baaray, waxaa laga helay marka madax iyo qof bini aadan oo dhintay. Kadib waa la baaray, DNA daa laga qaaday. Waxaa la ogaaday in qofkan meesha ku jiray ee dhintay inuu yahay Fatima. Fatima inay tahaa la ogaaday. Arrintii waa lala yaabay, tuuladii iyo magaaladii o dhan ayaa la yaabtay. Qof walbaba madaxa ayuu qabsaday in meydka laga soo helay baqaarkii uu lahaa Maxamed oo adeerkeed ahaa. Arrintii aad ayaa loola yaabay, waa lala fajaacay. Waxayna noqotay in baaritaan hor leh ama dib leh la sameeyo. Waa la baaray oda Cabdulaahi iyo xaaskiisii, guryihii iyo baqaaradii iyo meelihii kale dhan waa la baaray. Baaritaankii labadoodii marka Cabdulaahi wuu qiran waaye howshii, wuu sheegi waayey wixiise wax u dhaceen. Balse waxaa sheegtay xaaskiisii oo wax kasta qiratay. Waxay ku dhahday, annaga waxaa isku dhacnay ilmahayga adeerkood Cabdulaahi. Cabdulaahi iyo Maxamed markay isku dhaceen, waxaan u sheegay Maxamed in Qofka markii ilmaha laga qabto ama qofka curudka ama ilmihiisa wax la gaarsiiyo ayaa hantidiisana la qaadan karaa. Marka waxaan go-aansanay inaan qorshe degno, gabadhaas qabano, dilno, si oda Cabdulaahi hantidii iyo wixii uu u baahnaa iyo wixii uu meesha ugu baxaa, macnaha uu ka mashquulo hantidan iyo waxaan uu macnaha uu sheeganayo hantidii iyo waxaas uu sheegayo meesha ka baxan, anigana hantidii sidii aan ku wada qaadano. Balse sidii ma dhicin. Kadib marka maalinaa gabadhii u wacay, waxaan dhahay, "Kaalay ila hagaaji bakhaarkan, gabadheydii ii imow." Jaamacadda markay ka imaaday, qadada, xilliga qadadii ii imaatay. Kadib gabadhii wixii isla sameynay, Maxamed ayaa imaaday anagoo bakhaarka isla sameynayno. Gabadhii ayuu qabtay, ceejo ayuu ku qabtay, gacmaha ka xirxirnay, kadibna waa jir dilnay. Kadib waxaa ku ridnay biyihii, meeshaas ayaynu ku dhimatay Fatima. Meeshaas waxaa ka caddaaday in ninkii Daalib ahaa 4 sano oo xaqdaro ah inuu xabsiga ugu jiray. Markii odaa Cabdulaahi uu arrintii maqlay, walaalkiis inuu gabadhiisa dilay, aad ayuu la yaabay, wuuna ka niyad jabay famil ahaan iyo walaal iyo qof kasta oo walaalnimo asaga xaggiisa u sheeganaysa. Waxaa lagu xukumay marka maxkamaddii markii la geeyey, meeshaan dalka Morocco kama jirto dil toogasho kama jirto, balse waxaa jirto xabsi daayin. Cabdulaahi isagana sidaas ayuu ahaa. Daalibna waa la soo daayey oo xornimadiisa ayaa la siiyey, ninkaana xabsigii ayaa la geliyey. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa in uu naga ilaaliyo dadka cadowga ah ama walaalka ah ee xaasidnimada iyo cuqdada aysan fiicneen. Macnaha haddaa xaasidnimo aada baratid, waxay ku gaarsiinaya inaa heerka bini-aadnimada aad ka gudubtid oo aad ilaa heeraad nafta aada goysid oo qof aad si xun u dishid ay ku gaarsiiso. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe dheh, like saar oo saaxiibadaa la wadaag.